Haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Halkan warbaahinta BG Media. Shalay tole markii uu furayey qeybta isgaarsiinta marka lagu soo bandhigayo qeybta markaasi ay ka kooban yihiin shirkadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee carwooyinka kala duwan kusoo bandhigayey xarunta markaasi loogu qabtay shirkan oo uu kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka isgaarsiinta iyo waxyaabaha markaasi xagga dambe aynu kusoo qaadan doono oo madaxweynuhu kaga hadlay waxyaabaha sekan xidhan dalkaasi fadaraha ah ee Soomaaliya. Haddaba wasiirka isgaarsiintu mar uu markaasi horyimi golaha guurtida waxa uu sheegay in seerfaro ay markaasi dalkaasi Taiwan ay ku caawisay ay jiraan. Waxaa kale oo aada uga cawday in shaqaalaha muhiimka ah ama aadka xirfadlayaqaanka oo ah ee ka qayb qaadan kara wasaaraddan kubcina kara ay yihiin kuwa ay markaasi kala wareegaan shirkadaha isgaarsiintu, iyaga oo markaasi u qora lacag aada markaasi uga muhiimsan tan markaasi ay ku shaqeynayaan wasaaradda oo noqonaysa ugu yaraan $1,500 iyo wixii ka badan. Arrintaasi oo mar uu kaga hadlayay golaha horyimi guurtida uu sheegay in ay markaa xukuumadda Taiwan oo baryahan aada iyo aad caawimadeedu ay u ballaaran tahay haddii ay Jamhuuriyadda Somaliland ka faa'iidaysanayso xukuumaddan hadda talada haysa. Xukuumadihii horena waxyaabihii ay markaasi ugu faa'iideeyeen ilaa iyo hadda ay socoto, laakiin ay halkan ku muuqato oo keliya fulintoodu, laakiin qaybtii hore xukuumaddu ay ka qayb qaadatay. Waxa uu sheegay in markaasi guri laba dabaqa oo markaasi xarunta ay u noqon doonto wasaaradda isgaarsiinta ay dhisi doonto dowladdaasi Taiwan. Waxaa kaloo uu sheegay in seerfaro ugu yaraan lix seerfar ah oo wax weyn ka tari doonaa qaybaha kala duwan ee teknolojiyadda ay hagto, hadday tahay dhinaca markaasi dhaatooyinka kala duwan ee hadday tahay komishinada, hadday tahay isgaarsiinta ay markaasi inoo qaabilsan yihiin iyo waxyaabaha lagu dhowri doono dhaatooyinka kala duwan ee dalkani uu leeyahay in ay rakibi doonto inoogana caawin doonto dalkaasi Taiwan. Haddaba waxyaabaha uu soo qaatay madaxweynuhu waxaa ka mid ah ruqsadaha inagaga xidhan ee ay ka mid tahay country codeka oo ah 00252 oo run ahaantii marka eegto xawaaladaha marka lagu soo dirayo lacagaha inta badan laynaga qaada ay ugu yar tahay 2.5 marka lasoo dirayo xawaaladaha lagu soo hagaajinayo dalka, qaarkoodna ay bixiyaan 3.5, kuwa ugu dheerana ay naga qaadaan $4 oo markaasi ay dadka ku jaajkareen dibadaha lacagta kasoo diraya, halka dowladda Soomaaliya ee federaha ah ay xawaaladaha ka jira ee kuwan lamidka ahi ama baraanshadooda kale ee ka jira Muqdisho ay yihiin kuwa ugu hooseeya 0.06 ama wax ka yar 10,000 oo shilin ama 5,000 oo shilin oo Somaliland shilin ah. Haddaba waxyaabaha saakan xidhan waxaa ka mid ah dhoofka xoolaha oo aanu madaxweynuhu soo qaadin, oo marka aynu dhoofinayno ruqsada la siiyo dalkaasi federaha ee Soomaaliya wasaaraddiisa xanaanada xoolaha, taasoo ay ganacsada Jamhuuriyadda Somaliland u doontaan neef walbana wixii markaasi istaahil ku ah ilaa ruqsadda ay ka qaadaan ama lacagta ay ka shubaan aanay haba yaraatee ee ku bixi karin dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaasi maxjirada kala duwan ee caafimaadka u qaabilsanay ay halkan ka diraan. Arrimaha kale ee aanu madaxweynuhu soo qaadin waxaa ka mid ah dhinaca hawada oo markaasi la eego iyagana qeybaha hawada ka baxsan ee iminka aynu isku hayno ee markaasi ay noogu yacni qaab ahaan inoogu yani cakiran yihiin howluhu ay tahay kuwa kale ee hawada guud mara ay sanad walba uga soo hoyato lacag aada u badan oo aynu doonayno xukuumaddu inay markaa abuurto hay-addii markaasi duulista hawada oo markaa la jaanqaadi lahayd kuwa caalamka, iyadoo markaa adeegsanaysa xirfad yaqaanada ka hadlayay dhowaan qeybaha kala duwan ee markaasi dalkeenan uu leeyahay warbaahinaha gaarka ah. Waxaa kale oo aynu markaas soo qaadanaynaa waxyaabaha saakan xidhan ee ay ka mid tahay qeybta markaasi iyaguna dhinaca aynu kaga hadlayno dhinaca markaasi isgaarsiinta oo iyaduna aynu hore usoo tabanay, laakiin aynu soo qaadanayno howlo badan oo markaasi seekan xidhan yihiin oo ay kamid tahay taa hawada, oo ay kamid tahay taa baasaboorada, oo ah in xuquuqihii kala duwanaa iyo kala guurshada madaxweynuhu uu halkan kusoo bandhigi doono dhammaantood aan haba yaraatay ee hadal mooyaane wax tallaabo oo laga qaaday, iyo hay-adaha markaasi yacni taargetkooda ama yoolkooda uu yahay inay howlahaasi qabtaan, hadday tahay ilaa iyo ganacsiga oo noqonaya qeybta yacni laga hadlayo ama rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ay tahay tii ay aasaastay dowladdii markaasi maxmiyadda aynu ahayn ee Ingiriisku ama markii aynu ka tirsanayn barwaaqa sooranka inta aynaan kala wareegin gobonimada 26-kii Juun. Arrimaha haddaba isaga keen xidhan waxaa ka mid ah dhinaca badaha iyo galaangalkooda. Waxaa kale oo isaga keen xidhan hawadaasi, waxaa isaga keen xidhan country codeka, waxaa isaga keen xidhan xoolaha Waxaa sidoo kale xidhan hawada gaarka ah ee Somaliland iyo ta guud ee markaasi hawada diyaaradaha mara oo iyaguna dakhliga kasoo xirada oo aada iyo aada u balan yahay. Waxyaabaha markaasi kala xidhan dalkaasi sidii looga howlgeli lahaa, ciddii wax ka qaban lahayd, dowladdan xilkeeda, siduu madaxweynuhu u tilmaamay qaabka looga howlgeliyay kala gurashada uu sheegay waa inay noqotaa wax dhammaystiran oo cad oo run ahaantii xogaha xitaa markaad eegto warbaahinaha kala duwan iyo qaybaha hadalkeenaba seefarada kala duwan ee yaala dowladda federaha ah ee uu haysto ninka la yidhahdo ina Jimcaale, oo noqonaysa hadday tahay saadka, hadday tahay qaybta la yidhaahdo maxaa hayday ta deg deg ah ee iyaduna taajka ah, tan kale ee gaarka ah ee xawaaladuhu ay markaasi baanankooda iyo nidaamkooduba ay ku furan yihiin, ay noqdaan qaar iyaguna sidii ay ahayd uga hirgala dalkan oo depositkii iyo howlihii looga baahnaa iyo galaangalka ay ku leedahay dowladda federaha ninkaasi shicibka ah heesta country courtku inay noqoto in ay markaasi ay xitaa Taiwan ay kaga madax bannaan tahay dalkaasi Shiinaha oo aynu ogna xitaa inuu yahay dalalka veto power kale inay leedahay 008 ay markaasi dalkeeda ku meel mariso, taasoo aynu uga baahanay xukuumaddani in ay country code rasmi ah ay noo samayso. Bal hadalkii madaxweynaha arrimahaasi uu kaga hadlayay ayaanu halkan ka soo gudbinaa haddaan nahay baahinta BG Media. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayay munaasabadda daahfurka shirweynaha tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha hawada iyo baasaboorka, taasoo hadalhaynteedu ay taagneyd maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay jiraan arrimo ay ka mid yihiin helista qoondada xajka, hawada iyo baasaboorka oo ay caqabad ku tahay dowladda Soomaaliya, taasoo xukuumaddu ay waddo dadaallo wax lagaga qabanayo arrimahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey xukuumadda Soomaaliya oo uu u tilmaamay shaqooyinka u baahan inay ku mashquulaan, balse aanay ahayn inay ku mashquulaan Somaliland oo danaheeda iyo horumarkeeda ku mashquulsan.
Waxaynu ka warqabnaa in Soomaaliya inkasta 18-kii May 1991-kii, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisii jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid ah baasaboorradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn ee runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaalku lama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno, ee ayaheenna ayaynu inagoo xor ah ka tashanay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba inagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay imikana kala gurasho ceeb la'aana. Hawl badan baa Soomaaliya u taalla. Maamul goboleedyadii baa kala irdhoobay oo ay isu keeni kari waayeen. Haddana waxaa la yaab leh inay qaar cusub samaynayaan iyagoo kuwii hore isu keeni waayey. Sheekadu miyaana u ekayn islaantii xaabada qaadi kari weyday ee tidhi in kale igu soo dara, Somaliland ha midowdo?
Sida haddaba wada maqlayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yidhi wax cadaawada oo aanu hayno dalkaasi federaha ee Soomaaliya ma jirto, laakiin waxaynu ognahay laga bilaabo dhoofka xoolaha, baasaboorka, hawada iyo markaad eegto dhinaca iyaguna qoondada xajka, caafimaadinta xoolaha marka laga hadlaya muctarada inay ka gudbaan, ruqsadda la siiyo markaasi Sacuudi Carabiya ay siiso dalkaasi federaha ah, iyo guud ahaan country codeka dhinaca xawaaladaha dhibaatooyinka inaga haysta iyo waxyaabaha faraha badan ee ay ka midka yihiin in ay dhammaanba ay sheegato dalka federaha ee Soomaaliya dalkana Jamhuuriyadda Somaliland. Si adag madaxweynuhu arrinkaasi fartaguma fiiqan, laakiin waxaynu uga baahannahay kala gurashada rasmiga ah ee aynu xaqa u leenahay iyo waxyaabaha seekan xidhan sida aynu markaasi uga kala guuri lahayn in uu yacni si cad u qeexo oo ay noqoto qaabka loo kala guranayo, iyo arrimihii ay soo jeedeen golaha wakiilada ee ahayd in aynaan wada hadal dambe hawshaasi kala geli karin, iyo la taliyayaasha dhinaca markaasi xukuumadda talooyinka siinaya dhinaca hawada ah oo ay noqonayso in hay'addaasi lagu aasaaso ay tahay waxyaabaha laga maarmaanka u ah.
Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaabka markaasi ay u soo qaado hadalka ama madaxweynuhu uga hadlo, waxaynu doonaynaa hadal aada u adag oo run ahaantii innaga iyo fadaraha aada inoo kala markaa xeeraya oo ay oodu inoogu kala rogan tahay, oo wax haba yaraata ee xidhiidha oo ina dhex mara, wada hadal ina dhex mara iyo dunida oo aynu doonayno qaabkaynu uga baxayno in ay madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu kow ka yahay, ay suntaan qaabka loo kala guranayo, xitaa haddii loo baahanayo in la qabsanayo looyar caalami ah. Xeerarka caalamiga iyo waxay tilmaamayaan iyo waxyaabaha aynu u doonayno in aynu dalkaasi ku kala faataxaysano. Warbaahinta Biji Media oo kule, fadlan aragtidaadu waa muhiim, commentka hoosta noogu dhafadad nagu cusub, subscribe-ka iloomilega ka tegin, waxyaabaha soo kordhana kala soco baahinta Biji Media. Mar labaad isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media.